Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Iiraan waxay u dabaaldegtay guushii dagaal iyo dalabkii xabad joojinta ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dalbadeen. Saraakiisha Iiraan ayaa u dabaaldegay guusha, iyagoo sheegay in guushan ay la macno tahay in Iiraan ay jebisay geeskii Maraykanka iyo reer galbeedka ay gobolka ku lahaayeen. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkeedii ugu dambeeyey ee Israa'iil uu bilowday ka hor inta aysan bilaaban xabad joojinta. Iiraan ayaa xirtay sidoo kale rag basaasiin Yurubiyana oo looga shakiyey inay howlgallo basaasnimaha ka sameynayeen gudaha Iiraan. Israa'il ayaa u muuqatay inay jebisay xabad joojintii kadib markii ay weerartay qaybo ka mida Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in laba qarax laga maqlay qaybo ka mida magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, xilli Iiraan dhankeeda saaka ay weeraro khasaare xoog la geystay ka fulisay gudaha Israa'il, gaar ahaana Beersheba iyo Talaabiib, oo burburkii ugu xoogganaa oo la mid ah muuqaal ahaan midkii Gaza lagu arkay weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il. Trumpna waxa uu ka xanaaqay Netanyahu inuu jebiyey xabad joojintii. Trump ayaa dareemay inuu aad uga xanaaqsan yahay oo laga yaabo inuu khiyaanay Netanyahu, sheegay kadib markii Israa'iil ay weeraro ka geysatay qaybo ka mida Iiraan. Jarmalku waxa ugu baaqay in la joogo wakhtigii Gaza ay nabadda heli lahayd, xabad joojinna laga gaari lahaa colaadda Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in aanu doonayn isbeddelka hoggaanka Iiraan, isagoo yidhi: "Ma doonayno in Maraykanka uu raadiyo isbeddel ku dhaca maamulka Iiraan ama hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni." Turkiga ayaa ku booriyey Iiraan iyo Israa'iil inay ixtiraamaan xabad joojinta uu Maraykanka ku dhawaaqay. Ruushka ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta Iiraan iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay inuu rajeynaya inay noqoto mid ee waara oo aqalka Kremlinka ee Ruushka uu war culus ka soo saaray. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay Israa'il iyo Iiraan inay ixtiraamaan xabad joojinta. Antonio Guterres ayaa u rajeeyey inay hirgasho xabad joojintan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan iyo Israa'il ee muddada soo taagnayd yaa hantiyey guusha dagaal xilli Iiraan ay dabaaldeg xooggan ka muujisay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed ayaad alaaba halkan ka taawataa. Nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Iiraan waxay u dabaaldegtay guushii dagaal iyo dalabkii xabad joojinta ee Maraykanka iyo Israa'il ay dalbadeen. Saraakiisha Iiraan ee dabaaldegaya ayaa guushani ku sheegay inay la macno tahay inay jebisay Iiraan geeskii Maraykanka iyo reer galbeedka ee gobolka. Saraakiisha Iiraan ayaa u dabaaldegay guusha xabad joojinta Israa'il, iyagoo sheegay in Maraykanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan ay durbaba bilaabeen kadib guul ay sheegeen in Iiraan ay muujisay dagaal adag iyo sidoo kale difaacashada ee madax bannaanideeda dhuleed iyo sidoo kale ee dagaal diblomaasiyadeed. Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojintan isagoo ka dalbaday Iiraan inay joojiso sidoo kale Israa'iil. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaallo weerar oo ka dambeeyey, haddana madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Mohamed Reza Aref ayaa sheegay in guusha ay la macno tahay in Iiraan ay jebisay geeskii Maraykanka iyo reer galbeedka ee gobolka ku lahaayeen, ayna tustay awoodda buuxda Iiraan. Mahdi Mohamedi oo ah kaaliyaha sare ee madaxa baarlamaanka iyo taliyihii hore ee ciidamada Iiraan Maxamed Bageer Ghalibaf ayaa sidoo kale u dabaaldegay, waxaana uu ugu yeeray guul taariikhiya oo weyn. "Waawaa cusub oo bilaabmay," ayuu ku qoray boggiisa X ee loo aqoon jiray Twitterka. Behrouz Kamalvandi oo ah afhayeenka ururka tamarta atomikada ee Iiraan ayaa u sheegay telefishinka qaranka iyo kuwa kale inay tahay inay ogaadeen qofnimada iyo sidoo kale awoodda Iiraan in aysan cidi xadidi karin barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, ayuu yidhi, iyadoo la tixgelinaya awoodda iyo kartida aan haysanno, ayuu yidhi. Warshadaha nukliyerka waa inay sii jiraan, lamana joojin doono, ayuu yidhi, inta Iiraan ay awooddani leedahay. Dabaaldegyadan ayay hoggaanka Iiraan ay si weyn markaasi u qaadeen. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in weerarkeedii ugu dambeeyey Israa'il ee saaka ay bilowday ka hor inta aysan bilaaban xabad joojinta. Ciidamada Iiraan iyo hoggaanka saraakiisha ayaa sheegay in weeraradii ay markaasi ugu dambeeyey Israa'il ay ku qaadeenna ay bilaabatay ka hor inta aysan bilaabin xabad joojinta. Mawjadihii ugu dambeeyey ee gantaale ee Iiraan ayaa ahaa kuwo qorshaysan oo gantaale ooda looga qaaday Israa'il, iyada oo la filan karay ee kadib markii ee daqiiqada xiriira ay markaasi dhaqan galeen.
Madaafiicdan xoogga leh ka hor xabad joojinta, iyaga oo si weyn u bartilmaameedsaday weeraro dila ah oo ay markaasi ku dhinteen dad badan oo Israa'iiliyiin ah, ayay ciidamada Israa'iil ku ekeeyeen magaalooyinka Beersheba iyo Talaabiiba, iyagoo dhulka la simay ee dhismayaal waaweyn. Sidoo kalena khasaare la tilmaamaya ku dhowaad 10 qof in ay ku dhinteen, sidoo kalena dad kor u dhaafaya 20meeye ay ku geeriyoodeen. 14 gantaal ayay Iiraan ku garaacday xarumo militari oo Israa'iil ah, iyadoo sidoo kale bartilmaameedsatay goobo muhiim ah oo ciidamada qalabka sida Israa'iil ay lahaayeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Iiraan ayaa doonaysay inay sii socdaan dhaqdhaqaaqa ee cadowga, iyadoo sheegtay inuu weerarkani ahaa kuwo indho furan ah oo ay si weyn u bartilmaamsadeen. Tasmiin ayaa werisay ee warbaahinta markaasi ee gudaha Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay xirtay basaasiin Yurubiyaana oo looga shakiyey inay howlgallo basaasnimoa markaasi ka sameynayeen Iiraan. Iiraan ayaa xirtay kooxa Yurubiyaana oo looga shakiyey inay basaasiin ahayeen, iyagoo goobaha ciidamada Iiraan ka soo agdhowaaday. Warbixin ee muwaadiniin reer Yurubiyaana ayaa tilmaamaysa in mas-uuliyiin Iiraan ay ku xireen gobolka Hormozgan ee koonfurta Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris. Qof ayaa lagu eedeeyey inuu basaasayey goobaha xasaasiga iyo kuwa militariga, sida lagu sheegay warbixinta. Tan iyo markii uu qarxay colaadda kala dhexaysa Iiraan iyo Israa'il, waxaa inta badan xiraysay tobannaan qof oo lagu helay basaasnimo inay la shaqaynayeen ee Israa'il, waxaana ee badankood lagu fuliyey dilal dhowr qof oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen Israa'iil. Horaantii maanta, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in lix qof oo kale lagu xiray galbeedka gobolka ee Hamadaan oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen markaasi kooxda ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee loo yaqaano, iyada oo gacanta lagu soo dhigay. Iiraan ayaa horey u caddaysay ciddii lagu helo basaasnimo in markaasi si deg dega loo qaarijinayo, iyadoo durbaba lagu qaaday tallaabooyin xoog leh qaar ka mida basaasiintii horey gacanta loogu dhigay. Dhinaca kale, Israa'il ayaa u muuqatay inay jebisay xabad joojintii kadib markii weerar ay ku qaaday qaybo ka mida Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in laba qarax laga maqlay qaybo ka mida magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, xilli Iiraan dhankeeda saaka ay weeraro ooda kaga qaaday, iyagoo khasaare xoog le geystay weeraradii Iiraan ay saaka ku qaaday gudaha Israa'iil. Gaar ahaan Beersheba iyo Talaabiib ayay burbur xoog leh Iiraan ka geysatay, waxaana xigay qaraxyo laga maqlay meel u dhow magaalada ee Babolsaar ee dalka Iiraan. Warbixinta wakaaladda wararka ee markaasi ardayda Iiraan ee ISNA ayaa ku warantay inay markhaatiyaal wariyeen in la maqlay qaraxyo ka dhacay meel u dhow magaalada Babolsaar ee waqooyiga dalkaasi, halkaasi oo laga daabulayay difaacyo dhanka cirka ah. Wararka ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega ah ay ku wajahan yihiin deegaankaasi, iyadoo warbaahintu ay sheegtay in xogo intaasi dhaafsiisan aan laga helin, balse la xaqiijiyey xogta jugta qaraxyada loo malaynayo weeraro Israa'iila. Sidoo kale, warbaahinta Iiraan qaar ka mid ayaa sidoo kale xaqiijiyey in laba qarax laga maqlay magaalada Tehraan. Wakaalada wararka ee dhanka garsoorka Iiraan ee loo yaqaano Miisaan iyo wargeyska Sharga ayaa labaduba sheegay in laba qarax laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxaana markaasi xoguhu ay tilmaamayaan loo malaynayo weeraro ay Israa'iil ka fulisay halkaasi. Trump waxa uu ka xanaaqay Netanyahu inuu jebinayo xabad joojintii. Trump ayaa sheegay inuu dareemayo inuu aad uga xanaaqsan yahay in laga yaabo inuu qiyaamo Netanyahu kadib markii Israa'iil ay weerartay qaybo ka mida Iiraan. Trump ayaa ka xanaaqay Netanyahu kadib jebintii xabad joojinta, ayaa lagu yidhi, isagoo dareemaya in si weyn uga xanaaqay, sidoo kalena Netanyahu uu khiyaaneeyey kadib markii Israa'iil ay ku xadgudubtay xabad joojintii, ayuu yidhi wariyaha Aljaziira ee Maraykanka ee lagu magacaaba Villa Vela. Madaxweynaha Maraykanka oo isku diyaarinaya inuu u duulo Yurub si uga qayb galo ee shirmadaxeedka NATO ayaa waxa uu saxafiyiinta u sheegay sida ugu xun inuu yahay in Israa'il iyo Iiraan ay jibiyaan qodobadii ay ku heshiiyeen xabad joojintii saacado ka hor uu ku dhawaaqay isla madaxweynaha Maraykanka. Ka hor inta uusan dhoofin, Trump waxa uu sidoo kale dhaariyey isagoo faallo ka bixinaya Israa'il iyo Iiraan. Wuxuu ka cadhooday Israa'iil iyo Iiraan labadaba inay dhaqdhaqaaq muujiyeen, laakiin waxaad sheegi kartaa, ayuu yidhi, qaar ka mid ah cadhada dheeraadka ah ee halkaasi ka jirta. Cadhada dheeraadka waxay ku wajahan tahay, ayuu yidhi, Israa'iil. Lavella ayaa xusay. Waxaa intaasi uu ku daray In Trump sida iska cad uu dareemayo xanaaq, uu dareemayo inuu khiyaanay, ayaa la yidhi, Benjamin Netanyahu. Trump ayaa Isniintii ee la hadlay Netanyahu si uu taageero uga helo xabad joojinta ka hor inta uusan caawin ee dowladda Qatar oo dhankeeda arrintaasi ee si weyn uga qayb qaadatay. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inuusan doonayn in isbeddel markaasi ay ku sameeyaan hoggaanka Iiraan ama ay farageliyaan hoggaanka. Ma doonayn in Maraykanku uu raadiyo isbeddel maamul oo ka dhaca Iiraan ama hogaamiyaha ruuxiga Iiraan jagadiisa, ayuu yidhi ee Trump. Ma doonayno. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uusan raadinayn isbeddel maamul oo ka dhaca Iiraan ama hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Xilli uu ka hadlayay madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa maanta sheegay inuusan doonayn in Iiraan ay beddesho nidaamkeeda, sababtoo ah ma rabno inuu u arka, ayuu yidhi, mid qasaba. Mar la weydiiyey inuu caddeeyey qoraal uu soo dhigay baraha bulshada dhammaadkii isbuucan, halkaasi uu ku dul markaasi sabeynayey suurtagalnimada isbeddel in markaasi ay ka shaqeeyaan lagu sameeyo Iiraan. Trump ayaa sheegay saxafiyiinta isagoo la hadlayey Air Force One: "Maya, haddii ay jirto way jirtay, laakiin maya, ma rabno. Waxaa jeclaan lahaa inaan arko, ayuu yidhi, wax walba sida ugu dhaqsiyaha badan oo suurtagalka inay ku soo noqdaan. Isbeddelka maamulku wuxuu qaataa fowdo, sida ugu habboonna ma rabno, ayuu yidhi, inaan aragno fowdo intaasi la eg, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo raaciyey: "Waad og tahay, Iiraaniyiintu waa ganacsato aad u wanaagsan, ganacsato aad ugu xeeldheer ganacsiga, waxayna heleen, ayuu yidhi, saliid badan. Waa inay fiicnaadaan, waa inay awoodaan inay dib u dhisaan, ayuu yidhi, oo ay qabtaan shaqooyin wanaagsan. Weligood way yeelan doonaan, ayuu yidhi, nuclear, laakiin aan taas ahayn waa inay qabtaan shaqo weyn, ayuu yidhi. Trump ayaa sare u qaaday suurtagalnimada isbeddel ku yimaada hoggaanka Iiraan kadib markii Maraykanka uu duqeeyey saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan dhammaadkii isbuucan. "Siyaasad ahaan sax ma ah in la isticmaalo ereyga isbeddelka nidaamka, ayuu yidhi, laakiin haddii nidaamka Iiraan uu muddo jira uu awoodi waayo inuu Iiraan uu kale ee ka dhigo, ayuu yidhi, maxaa diidaya in iyagoo isbeddel nidaama sameeyaan? Laakiin Maraykanku xilligan kuma guda jiro, ayuu yidhi, ka shaqaynta tallaabadaasi. Sidoo kale Jarmalka ayaa ugu baaqay in la joogo wakhtigii Gaza nabaddu ay heli lahayd iyo xabad joojin laga gaaro colaadda Gaza. "Wakhtigii Gaza ayaa timid ee xabad joojinta, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza ee lasoo abjaro isagoo ka hadlayay baarlamaanka Talaadadii maanta. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegtay wakhtigii ayaa yimid xabad joojin laga gaari lahaa go'doominta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Si kastaba, Merz ayaa xusay in uu carabka ku adkeeyey in Jarmalka uu ogol yahay inay si cad markaasi su'aalaan in Israa'iil ay doonaysa in ay gaarto marinka Gaza, waxaana uu xusay in la joogo in la xaqiijiyo nabadda iyo bini'aadanimada dadka reer Khazana ay u baahan yihiin nolol, ayuu yidhi, gaar ahaan haweenkii, carruurta iyo waayeelka lagu waxyeelayo Gaza, ayuu yidhi, taasi oo hadalkii ugu weynaa ee ka soo baxaya dal reer galbeeda ee si weyn arrintaasi uga hadlaya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ku booriyey in Israa'il iyo Iiraan ay ixtiraamaan xabad joojintii uu Maraykanka ku dhawaaqay. Turkiga ayaa ku booriyey in Iiraan iyo Israa'il ay ixtiraamaan xabad joojintii uu Maraykanka ku dhawaaqay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku baaqday Iiraan iyo Israa'il inay si buuxda u joojiyaan colaadda kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin laba geesood ah. "Waana soo dhoweynaya, ayuu yidhi, wararka ah in Israa'il iyo Iiraan ay ku heshiiyaan xabad joojin," wasaaradda ayaa qortay, iyada oo ku boorinaysa labada dhinac inay si buuxda ugu hoggaansamaan oo ay ugu yeeraan wadahadallada iyo sidoo kale waddooyinka diblomaasiyadeed inay furmaan. Dhinaca kaleetana, madaxa Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Israa'iil iyo Iiraan inay ixtiraamaan xabad joojinta. Antonio Guterres waxa uu rajo ka muujiyey in xabad joojintan ay noqon karto mid joojisa colaadda kale ee gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Talaadadii maanta soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee ku joojiyey xabad joojinta Iiraan iyo Israa'il, isagoo labada dalba ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiiska aadna u soo dhoweeyaan, kuna dhawaaqay ku dhawaaqistii go'aankii xabad joojinta inuu yahay mid muhiim u ah. Guterres ayaa ku qoray boggiisa gaarka ah ee barta X ee loo yaqaano Twitterka: Waxaana uu ku boorinayaa, ayuu yidhi, labada waddanba inay si buuxda u ixtiraamaan shacabka labada dal, ayna horey u soo maraan, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad u badan, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, Ruushka ayaa soo dhoweeyey xabad joojintii Israa'il iyo Iiraan, waxaana uu rajeeyey inay noqoto mid waarta oo markaasi go'aan laga gaaro. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyey ayaa war culus ka soo saaray. Kremlinka Ruushka waxa uu soo dhoweeyey xabad joojinta Israa'il iyo Iiraanna, waxaana rajeynayaa inay noqoto mid waarta, ayuu aqalka Kremlinka ee sheegay inuu soo dhoweynayo. Wararka ku saabsan xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il oo ay xulufo la tahay, ayuu yidhi, Talaadadii ee maanta waa markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi uu magaalada Moscow kula kulmay madaxweynaha Ruushka kadib Vladimir Putin. Haddii dhab ahaantii xabad joojinta la gaaray, tani waa la soo dhoweyn karaa oo keliya, afyeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa u sheegay saxafiyiinta intii lagu guda jiray khudbadii maalinlaha ee Talaadadii maanta. Tani waxa ay markaasi uu yidhi federaalka Ruushka ku baaqayaa bilowgii iska horimaadkan, ayuu yidhi, isagoo raaciyey: Waxaan rajeynayaa inay tani noqoto xabad joojin waarta. Iiraanna waxay ka mid ahayd, ayuu yidhi, xulufada ugu xooggan ee Ruushka inta uu socday dagaalka Ukraine. Waxaa Moscow ay si deg dega u cambaaraynaysaa weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan Axaddii. Peskov ayaa u sheegay in Araghchi uu aad u ammaanay Ruushka mowqifkii caddaa ee uu xiisadda Bariga Dhexe ka gaaray markii uu la kulmay Putin Isniintii. Mar wax laga weydiiyey warbixintii ee Reuters oo ahaa in Araghchi uu gudbiyey warqad ka timid hogaamiyaha sare ee Ali Khamenei Putin oo uu kaga codsanayo taageero dheeri ah, Peskov ayaa diiday inuu arrintaasi ee ka hadlo, balse waxa uu qiray in fariimaha qaar la gudbiyey ma jirin, ayuu yidhi, dukumiinti qoran. Peskov ayaa yidhi: Waa run inay jiraan calaamado ka yimid hogaamiyaha Iiraan, laakiin guud ahaan warbixinta Reuters kama turjumaysa xaqiiqda, ayuu Peskov yidhi, isagoo intaasi ee ku daray.